قل معي.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيا.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qiimayn saaray, bal dadka wax badan baa dhaafee, qofkay salaadu dhaafto xaaladiisu caynkay la mid tahay. Markaa rasuulku waxau uhi: man faatatu salaatun fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalihi. Qofka hal salaaday ka tagto, iska daa wax ka badanoo, waxa uu ka dhigan yahay in laga keli yeelay oo uu ka goblamay oo uu ka caydhoobay dadkiisi iyo dunyadiisi, isagoo wiilal iyo gabdhaba ka maanta madaafiic ay ku dhacdo oo layidhi reerkii balaya ama dab baa leefay, gurigiisii oo carruurtii ku jirta dab ku gubtay, markaasaa lay keligaabaa ka baxayba. Sawirka noocaasa qofka sida u dareemaya ha u dareemo ayaa rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Salaad keliya qofka ka tagta wuxuu doonayaa waa kaga mashquulo. Waciidkan iyo dembigan goorta uu yeelanayaana waa idaa lam yakun lahu cudur, markaanu cudurdaar sharciya lahayn. Hadduu cudurdaar sharciya leeyahay qofka ma dembaabo oo shareecaddeena way ka fududaysa. Fa kayfa biman faatatu salawaatu kulluha? Maxaad u malaynaysaa qofka salaadihii oo dhami ay dhaafeen? Dee waa isagoo adduunyadii waayay wax ka sii daranba.
قل معي.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.